Raalli ahaada, tijaabadii baa weli socota. Katashada cadowhu wuu isku tiirsanaada. Tijaabadii baa weli socota. Raalli ahaada, wax yar iska yar dulqaata. Asalaamu calaykum Nimcaanow.
Eh.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, aad baan idin salaamahayaa. Waa live aan ugu talagalnay in lagaga hadlo arrinta gabadhii Faizo Cabdirashiid, gabadhii Soomaaliyeed ee ciidanka qaranka Soomaaliya ka mid ahayd. Soomaalinimo, muslimnimo, ehelnimo baanu isku xil saaraynaa. Sidaa daraaddeed waxaa hormuud u ahaa Nimcaan Hilaac oo khadku ka yara halaysan yahay saan arkahayo. Isagaa hormuud inoogu ahaa. Marka bulshada inaan la wadaagno bay talagalku ahayd. Hadduu khadku inoo saamixi waayo, marar kaleaan isugu imanaynaa. Haddii kaleetana fariinta ugu muhiimsan halkan aan iskugu soo gudbinaynaa. Gabadha ruux walba oo Soomaaliya inuu garab istaago, mas-uuliyaddeedana iska saaro, gaar ahaan reer Nairobi, bulshada Nairobi ku dhaqan inay arrintaasi aada uga howlgalaan oo gabadha garab istaagaan yaan usoo jeedinaynay. Dadka Soomaaliyeed ee jaaliyaadka ee dibadaha ku nool, runta markii laga hadlo, Soomaaligu waa Soomaali markuu dhibanaha yahay. Meel walba ka imow, haddaad Minneapolis timaado, masaajidka kuugu dhow Soomaalida joogta. Haddaad ka timid Herar iyo Addis Ababa kasoo dhooftay, ruux Soomaaliya raadsan. Oromo ma raadsanaysid, Amxaarna ma raadsanaysid, ruux qabiil kalena ma raadsanaysid, Kikuyana ma raadsanaysid. Soomaaligu waa Soomaali. Marka ruuxa dhiban ee Soomaaliga dhibta in lala wadaago aad bay muhiim u tahay. Gabadhaana waa gabadh Soomaaliyeed oo in fara badan soo cabatay, dhibteedana dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dadka jaaliyaadkaaba ay in fara badan mediaha ku arkeen. In la garab istaagana waajib ina saaran weeyaan. Sida aan mar walba oga hadalno dulmiga, sida aan mar walba oga hadalno dhibaatooyinka, haddana ruux walba oo Soomaaliya oo jilicsan in la is ogeysiiyo muhiim bata. Nimcaano, khadka uu kaa xun yahay weli, soo ma?
Aniga weli qadku iga xun yahay oo live-ku ima galaayo. Markii hore uu roonaa 2 minute markii gaadhay iga go'ay, imika maba galayba live-ku. Cabdinaasir, si fiican ma maqashaa?
Haa, waan ku maqlaano, aad baan ku maqlaa.
Anigoo aad iyo aad baad mahadsan tahay walaalkayo. Waxaa tahay run ahaantii dhalinyarada inta i tirsan, dhalinyarada Soomaaliyeed aan israado waxa weeyaan waa garabka ummadda Soomaaliyeed loo baahan yahay. Aad baan ku salaamayaa. Arrinta igu taagneydna waxay ahayd yahow arrinta walaasheen Faysa Cabdirashiid oo run ahaantii aad iyo aad maalmahan u ildaran. Faysa waxa ay joogtaa waddankaasi Kenya, caasimadiisa Nairobi. Marka hore dowladda u dirtay oo xilka waxaa qaaday dowladda. Haddana niyo sidii la rabay gabadhii wax ugumay fulin oo halkii ay geeyeen bay loogama dhaqaaqin. Markaa niyo waxaanu ka doorbidnay inaan anaku ka dhalinyar ahaan aanu shacabkii u kicino. Run ahaantii inta aniga igu xidhan iyo inta kusii xidhanba waxaan aan baaq u dirayaa maanta in gabadhaasi loo kaco. Contactiga iyo lambaradeedana Facebook ayaan kusoo qoray. Allaha ka jisaasiiyo kuley intii caawimaadkaasi ka qayb qaadata, balse ha loo kaco, ha loo damqado baan leeyahay gabadhaasi. Kulle Soomaalidu waa gob, in la iscaawiyo waa laynagu yaqaanay. Si fiican ma maqashaa talow?
Aad iyo aad, aad baan walaal kuu maqlaa, aad baan. Asxaabtana inayna maqlayaan aad uma hubo, laakiin anigu codkaaga si fiican buu iisoo gaadhayaa, fariintaadana si fiican bay usoo gudbaysaa, si fiican bay waana share garaynaynaa. Weliba inaan TV-yada iyo warbaahinta iyo website-yada isticmaalno oo ay dhalinyaradu, siiba rag dhalinyaradu, ay abaabulkan ay gabadhan walaasheena dusha iyagu saartaan yaa aad u fiicnaan lahayd xoogaa.
Insha Allah.
Laakiin waxaad moodaa inay dowladdii marka hore aad loogu tiirinayay, dowladduna ay ka seexatay. Waa inaan lagu hadlaynin. Marka hadalkaagaana aad bay fariintaa u fushay. Maxaad Nimcaan oo dhihi lahayd dadka dhalinyarada ah?
Sababtoo ah waxa dhacday, Cabdinaasir, oo horta marka hore dowladda lagu haleynayay, shacabku mar horeba u kici lahaayeen.
Waayo waxaa miidiyaha ku jirtay ama aynu wada ogeyn inuu madaxweynuhu ballan qaaday, inuu ra-iisul wasaaruhu ballan u qaaday, ilaa guddoomiyaha gobolka.
Sax.
Haddana yahow gabadhii ciiday kusoo dhacday oo waxaa lahaa dowladda wax u qabanayso, dee gacan kale u baahan mayso. Run ahaantii markaad aragto muuqaalkayga ama nolosha ay ku sugan tahay, markaad aragto waxaad nacaysaa yani Soomaalinimo. Kulli dad kaloo sawir darana waa ay jiraan oo dowladda usoo shaqeeyay, balse haddana niyahow
Sax.
ku daawan mayne. Bal insha Allah wixii garabkeena, wixii awoodeena asaan bulshada u kicin karno aanu kicino.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baan kugu garab taaganahay.
Cabdimalik Muuse Coldoon waanu sheegnay, isaguna sidoo kale dhankiisu ka wadayaa. Saaxiibka Cabdulqaadir Boos sidoo kale wuu ogyahay. Adigana niyo aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Kulley waxa weeyaan in la istaageero ama la isgarab qabtaay.
Aad iyo aad.
Waa waa inta loo noolyahay.
Aad iyo aad. Cabdiqaadir Boos wuu soo galay live, waan arkay.
Ha.
Aad iyo aad iyo walaalo, khadka khadka
Waana dadka talow si fiican ma inoo maqlaan?
Ma ina maqlaan. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aniga xagga qadku Aad bay iga liitaa, aniga qadku aad bay iga liitaa, marka xitaa waxa iga googo'aya.
Waan dareemi aniga Laftirkaygu aniga laftirkaygu bannaan baan joogaa, wifi hadda ma isticmaalahayo.
Shucaaca baa ku
Laakiin waa inaan ballanno, waa in abaabulkan dusha ay dhalinyaradu saartaan, waa in meel walba aan ka hadalno, waa in Cabdimaalik beryahan ma arko, waa inuu isaguna arrintan fariinteeda ummadda usoo gudbiyo. Adiga Nimcana fanaanka ugu taageeraha badan inta dhalinyarada baad kamid tahay, aad bay ummaddu kaaga mahad celin, aad bayna kuu jeceshahay, hadalkaagana aad baa loo dhegeysan. Meel fog buuna gaadhi, runtii meel fog buu gaadhi, waxaad adigu ku hadasho meel fog buu gaadhayaa. Dadka annaga kale ee bulshada ee fanaaniinta loo yahay, in faraha badan shaashadda ka daawata, dadka outspokenka eh hadalkooda meesha fog gaadhana waan sii gudbinaynaa, meel waan inta tabartaanada waan dadaalaynaa.
Insha Allah, insha Allah.
Idinkaa un baana mas-uuliyaddeeda noo qaadahaya, iyada iyo ruux walba oo kale oo dhiban oo Soomaaliyaba inay dadka la tusana waa waajib ina saaran, waayna qaadan bulshadu saan rajeynaya aad bay u qaadan doontaa.
Haddii la Insha Allah, insha Allah. Cabdinaasir, waqti fiican waana ballamaynaa haddii la yiraahdo.
Haye.
Adiga inta kugu sii xidhan bal nala sii share gareeya insha Allah ayaan leenahay haddii la yiraahdo. Aniguna waxaan soo duubayaa video kale oo gooni ah oon ugu talagalnay inaanu arrinteeda aan kaga hadalno walaal insha Allah.
Haye walaal.
Waana kaga mahad celinayaa 100% walaalaha, aad iyo aad baa mahadsantahay walaalkay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Haye walaal macna, aad baan kuu salaamahayaa.
Haye walaal, waan kusoo
Guul insha Allahu. Ilaahay ha kugu guuleeyo.
Insha Allah, insha Allah.
Ummadduna way kuu garab taagan tahayba.
Insha Allah walaal, insha
Waa inta keliya ee Soomaalinimada sidaa waaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye walaal, calaykum salaam waraxmatullahi
Asxaabta aad baan idin salaamaynaa. Intaa un baa idinan idin soo gudba. Nimcaad waa mahadsanta walaalo. Asxaabtan mar mac salaameyn insha Allah, time kale aan qaadan doonaa.
Haye.
Intaasay ahayd inaan isla wadaagno dhammaantiin ruux walba oo Soomaali ah. Waxaan hubaa Soomaaligu inuu Soomaali yahay. Cid inoo kala turjumaysaayna ma jirto. Baahideennana inagun baa iskula soo laabana mar walba. Waxaa xaqiiqo ah, Maxamed Xuseen Caydiid oon goor dhawaad hadlaynaba wuxuu yidhi ruuxa Soomaaliga hadduu Herar kasoo tago iyo hadduu Addis Ababa kasoo tago iyo hadduu Muqdisho kasoo tago, markuu Minneapolis yimaado ruux Soomaaliya ii geeyu dhaha, ama Ethiopian baan ahay dheh, ama Kenyan baan ahay dheh, ama baasaboorro dalal kala wado, waxa ku huran dantu ay kuu hayso ee wax wadaagga laleeyahay ee dhiigga la wadaago ee dhalashadu ay naga dhexayso waa innaga dadka Soomaaliga weeyaan. Marka walaalayaal, waa in ruux walba oo Soomaaliya oo dulmana laga hadlo, ruux walba oo Soomaaliya oo dhibanna laga hadlo, iyadoo cid lagu hadlayaa oo kale ay jirin. Sheekh Maxamed Aadan walaalkii aad baan kuu salaamahayaa, aad baan idiin wada salaamahaya dhammaantiin. Bahda abaabulka iyo Soomaalinimada jecel iyo gobonnimo doonka iyo gobonnimo doonka ninka jecel iyo ruux walba oo sharaftiisa difaacaya, aad baan u salaamahaya dhammaantiin. Rag aad u qaaliya Sheekh Maxamed Aadan, aad baan walaala idin wada salaamahaya dhammaantiin. Intaan iskaga imaanayno kulankan ka yaraa baaxad badan oo ka diyaarsan oon arrimaha bulshada iyo sida loo kala goomoon yahay iyo dhibaatooyinka Soomaaliya.